200 oo nin maan ahayn maalintaan soo galay, 96 nin baan ahay. Yaa Jaamac Dheeraa u horreeyey, soo waxaad garatay maaha? Maxamed Cali baa u horreeyey. Isaaq waa midh, Isaaq waa midh. Annaga haddii nala kiciyo midh baanu nahay, haddii nala kicin waayana.
Waxaan joognaa, magacayga waa Farxiye Xaaji Aadan. Waxaan joognaa Laascaanood. Maanta oo maalintii 10aad tahay waxaa galay dagaalka Laascaanood ka socda ee u dhexeeya reer SSC iyo maamulka Muuse Bix.
Meesha waxaa la yidhaahaa Gaalkudhal, buurtii xaggooda gooye marka la soo aado ugu horreysa wey. Kuwani waa maraagi, xeradani waa xeradii waxaa la yidhaha ninka la yidhaaho waa taliskii sayidka ka rogi.
Halka ay dadka kaloo dhani 22 xubnood leeyihin waa baarlamaanka. Wasiirada 18 baa Isaaqa, halka ay dadka kaloo dhani lix xubnood wada leeyihin. Subxaana Allah casa wajal. Waa yacni bal u fiirso meel walba golaha guurtida hadalkooda daa.
Ee SNM la baxay. Waad aragtaan magaaladii way xidhan tahay, dadkii wuu ka qaxay. Laascaanood wataa, dadkeedu wuu qaxay, magaalada bandaweeye. Waxaa jooga waa ciidan iyo qori, wax kale oo jooga Laascaanood ma jiraan, dhaqdhaqaaq kale oo ka jiraana ma jiraan. Taasi waa taa. Waxaa maqlayay dad badanoo meelaha ama tifiyada aan ka arkayna ka soo qalqaylinaya oo qaarkood madax dhaqameedkayaga iyo simadayda wax ka sheegayeen. Annagu simadayada way noo karaamaysan yihiin, xurmay agtayda ku leeyihiin. Madaxweyne iyagaa noo ah, wasiir iyagaa noo ah, ra wasaare iyagaa noo ah. Waxay noo gooyaan, talada ay gooyaan baa ku go'naa kuna gowracannaa, iyagaanu ka dambaynaa. Annagu ma geeyo afkayagu inaanu isimada wax ka sheegno oo madax dhaqameedka. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaa soo hadhay niyo islaan leh Laascaanood waa la duminayaa. Horta midh baan leeyahay, ama islaanta ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee, Laascaanood ciddii dumin lahayd horta ma dhalan, xitaa ma dhalan doonto. Hadda iska daayo, ma dhalan doonaan xitaa hadday guri madfac ku dhiftaanna. Sibir iyo annaga Ilaahay baa hodan nooga dhigay iyo ciid sida lasu saarana waanu naqaan. Jaamacadaan uga soo baxnay, injineerin baanu leenahay, dhagax iyo sibir waanu isu saari naqaanaa. Laakiin waxaan ka jaahil saarayaa Laascaanood inayna dumayn, cid duminaysaana aysan jirin oo ay tahay riyo beenaad. Mid kalena waan ugu darayaa, dadka la leeyahay Dhulbaantaa waxay noqdeen baalkii Al-Shabaab aa lasoo qabta, ciyaalka yara lasoo qalday, jaamacadaha iyo laga soo kaxeeyey, laga soo saaraa ee guryahoodii islaamuhu bacadka ku koriyeen, mid yaanyo iibisay iyo mid haaf baasta iibisay ay ku soo koriyeen. Ciyaarta uga daayaan leenahay dadka carruurahooda. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Xaaladda Laascaanood waa sidaas. Dagaal bayaan diyaar u nahay, jihaad baan diyaar u nahay, inaanu dalkeega dadka cadow kasta kusoo duula noocuu yahayba inaanu ka difaacnaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii dhiman waan rabaa, qodobka ii dhimanaan rabaa inaan ka hadlo waa reer SNM-ow ama Muuse Biixi iyo reerkiisu gabadh yar bay mudaharaad ka dhigayaan oo dagaal kula jira. Annaguna dadkaasaanu dagaal kula jirnaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Dad dhoocil yar u soo istaagay tiifiyada oo ka mudaharaadaya qaran dhan, reer dhan, qabiil dhan. Annaga markaa xabadayada iyo qoryayga sideeba u xamili karaan? Gabadh yar baa looga taaglaayahay oo mudaaharaad ka dhigaya intay leegyihiin qaaqda la hayaane. War markaa soo dhaaftaan raxmaha inoo ahaato, markaasaa xabad idin quraynaa.
Aakaan ku qabsaday 200 oo nin maan ahayn maalintaan soo galay, 96 nin baan ahay. Yaa Jaamac Dheeraa u horreeyey, soo waxaad garatay maaha? Maxamed Cali baa u horreeyey. Isaaq waa midh, Isaaq waa midh. Annaga haddii nala kiciyo midh baanu nahay, haddii nala kicin waayana maganta waanu huwanaa, maganta waanu haysanaa, maganta waanu wadnaa. Waxaan leeyahay Allihiina haddaad taqaaniin oo Rabbigiina taqaaniin, maydadkayagaa jiidjiideen. Annagu maydadkayaga jiidjiidi mayno. Isaaq baana la yidhaha, gob baanu nahay, gun ma nihin. Gob baa tihiin ree Indaaradisow, gobe gun baanu, gun baanu annagu, gob baanu nahay, gob gun baa tihiin. Laakiin waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa leh, anaa lo Garowe haddaan qarxi waayo.
Meesha waxaa la yidhaahaa Gaalkudhal, buurtii xaggooda gooye marka la soo aado ugu horreysa wey. Kuwani waa maraagi, xeradani waa xeradii waxaa la yidhaha ninka la yidhaaho.
Waa taliskii sayidka ka rogay saaxooda gooy. Guutadani waa guutada 54aad. Halkan waxaa ka horreeya guutooyin fara badan. Waxaa la yidhaha halkan waa xeradii Gacanlo. Waxaa la yidhaha Axmed Akhri. Halkan waa tii Cali Barre laga dilay, Gooja Cadde. Annagu waxaanu nahay ciidamada SSC xaqudir, shacabkooda, dalkooda iyo dadkoodaba doonaya. Taa maaragtay, taa maaragtay, taasaan ku xoraynayaa. Taa waxaa la yidhahaa oog ilaa aan dhaafiyana ka hadhay. Wargan dhashiikaa la yidhahaa, dhashiiki.
Ma gowracan yahay?
Waa gowracaya, waa aragtaa. Annagu waxaanu nahay ciidamada xaqudirirka SSC. Waxaa la yidhahaa marka ugu horreysa istirahaantayda markaan ku sheegan, Dhulbaantana la yidhahaa.
Burcana muran bay gelaysaa.
Dhulbaantaana la yidhahaa. Annaga xabadda bay noogu badisaa iyo nabadda.
Burcana muran bay gelaysaa.
Waxaa la yidhahaa meheradayadii baa la istaaray baryaha Rabadaan bay naga inta weyd way naga rafcnay. Waqtiyo badan oo iska Rabadaana soo marnay, haddana way noo istaaran. Wixii bishan dhammaataa way noo istaaran tahay, in badan oo dambana way noo istaarnaan doontaa insha Allah. Gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa. Meesha la yidhaaho Burcana iyadoo muran gashaanaa kusaya. Islaamaha waxaan sheegayaa ka soo qaylaya Burciyo Hargeysa. Mid baan leeyahay: hooyo, iska nasta, rag isbaytiraada. Waxaan sheegayaa ninka la yidhaaho Muuse Biixi, reer galbeed wixii ugu sarraysa waxbaa kala jeclaysan. Inankii yaraa ee gaashaanlaha ee doraad kiliibkii kastee la eega waxaa hebel hebel baa dhintay, aas qaran baa loo samaynayaa fulaanba. War kuwii hore mayday ahaayeen, kuwii hore Jenaraal Cali Barre iyo maadaas qaran Isaaqa kala jeclaysan baan kuudhiniyo. Madaxweyne, waxaa leeyahay madaxweyne, waxaan ku idhi dee waxaa leeyahay ii sheegay wakhtigiisi ka gaabiyey baa tahay iyo dadkiisi iyo dalkiisiibi. Adigu Isaaqa kala jeclaysan, annagu iskuul baanu kaxaynana oo gabdhuu qaarna aysan barooran, qaarna dee raggooda ayaa laga qarin oo la odhan. Waxaa leeyahay dee beydmaajaad bay ku dhashay. Odagana saasaan leeyahay. Dhulbaanta waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De waynoo istaarantahay, waynoo istaarantahay, waynoo istaarantahay, waynoo istaarantahay. Tani waa biri kole waxaa lagu qabtaa, waa soo dhawaysi. Meesha la yidhaaho ii sheegay Gooja Caddaada markaasaa ugu qabto. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan Gooja Cadda, waa kan biri kole. Markaad doonaysid inaad shiishka barta dhow ka gelisid, waa kan, waa kan.
Waqti intee le'eg baad waxaan taqaqus u qaadatay?
Taqaqus waqti fara badan baa kusoo qaatay, waqti badan baa kusoo qaatay. Waxaa la yidhahaa tababaro badan baan usoo galay.
Haddeer maxaa?
Kalose reerkayga oo dhan baa iska daraa wiisho.
Anaa ka warbixinaya taa. Inankan waa ciidankayga. Anaa
Taliyaha laha.
Anigu waxaan ahay taliyihii gaadiidka iyo tiknikada.
Anafka haddeer maxaad macnaha kaga qorshaysan xukuumadda Somaliland ee dalka caqabadda ku haysa ee dadka shacabkii maartada ay xasuuqaysa, argagixisada ku sheegaysa?
Jahmadda, jahmadda.
Haddii aad tihiin jabhadda AC, ciidamada xaquudirirka, maxaad ka aaminsantihiin, maxaad ka qorshaysan?
Waa tallaabooyin badan waanu qaadnay horta, guul iyo wax ku ool oo dee magaalada way ogtahay in laga saaray. Waxaan ku
Cabdulaahi Sheekh Faarax magacayga, kuna hadlaya magaca salaadiinta ama odayaasha ama dhaqanka beesha Kuumada, gaar ahaan beesha Jidwaaq. Waxaan u tacsidanaynaa dadka sida arxandarrada ah loogu xasuuqayo ama loogu hayo isirtirtirka ama luuqadda afka qalaad lagu yidhaahdo genocide. Genocideku uu ka socdo maalintii sagaalaad ee loo adeegsanayo hubkii dagaalkii labaad ee adduunka laysu adeegsaday. Waxaan leeyahay dadka soo qaxay ee walaalahayaa, ee ardayda leh, ee carruurtiiyo haweenka leh, ee masaakiinta, ee xilligan abaarta aheen mulucu godkiisa ka bixin soo qaxay ee la soo qaxiyey, waxaan leenahay ku soo dhowaada. Qaxooti ma tihidin, soo galowti ma tihidin, laaji ma tihidin. Deegaankiinnii, gurigiinnii, xaafaddiinnii, magaaladiinnii, caasimaddiinnii koowaad, labaad, saddexaad ku soo dhowaada. Dhallinyarada ay u yimaadeen Ee deegaanka magaalada Jigjiga gaar ahaan waxaan leeyahay si gaar ahaan haddaba firfircooni baad samayseen oo aad baa u dadaasheen guryaha ay degayaan iyo dadkan kadaata kaalmayntooda iyo ma garanaysaa dhaqaalo ururintooda, iyo ha ka daalina walaalihiin inaad biyaha waraabisaan oo tustaan inaynan ma garanaysaa habeenna marti ayna ahayn, aad tustaan oo soo dhoweysaan, iyana ayna iska dhigin marti. Gobollada kalena dhammaan waxaan farayaa sidii sidaasoo kale ciddii soo gaadhay ee baahidaasi ay u keentay, rafaadkii quxu keenay, inay walaalahood gacmaha qabtaan oy soo dhoweeyaan oo guryahooda uga baxaan, iyaguna ay bannaanka seexdaan. Waxaan leenahay dadka shacabkaa ee soo qaxay, ee Hargeysa ka soo qaxay, ee Boorama ka soo qaxay, ee ka soo qaxay ma garanaysaa Laascaanood, dadka walaalahooda ay u yimaadeen, gaar ahaan beesha Jidwaaq ee degan gobolkan Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo ilaa Qabar Bayax, way istaadsan yihiin dadku. Dadkaas gurmad walaaltinimo oo ehelnimo oo naf iyo maal ah ha la soo dhoweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, ha loo gurmado. Salaadiinta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka haween iyo dumar iyo rag yaan loo kala harin arrintaas. Wakhti xun baan ku jiraa, taariikhda qof walba xusaysa. Annagu cidna xabad qaata ma dhahayno, taa dhacaysa hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay. Laakiin maatadaa soo qaxday ee meel walba ka soo qaxday ee 91-kii dib ugu noqotay, maanta taariikhdu waxaan leenahay hala soo dhoweeyo.
Gobolka Faafan iyo gobolka Jarar iyo gobolka Qabridahar, saddexdaa gobol ayaa lagu soo qaxay. Dadkii ka soo qaxay, kii Boorama ka soo qaxay iyo kii ka soo qaxay Hargeysa iyo kii Burco ka soo qaxay iyo kii dhammaan aagagaa ka soo qaxay, dadkaa soo qaxay waxaan baaq u dirayaa iyadana dadka deegaanka Soomaalida, dadka in la isgarab taago, la caawiyo, sida ugu dhaqsaha badanna wax loola qabto. Waayo xilli adag baan ku jiraa, noloshu waa cidhiidhi. In dadka la isgarab taago ayaan iyadana taas oon waxba laga hagranin ayaan iyagana baaq u dirayaa. Hay'adaha iyagana dadkaas soo qaxay in sida ugu dhaqsaha badan la tirakoobo la gacan qabto ayaan iyadana taa aan iyadana baaq u dirayaa.
Dadka soo qaxay waa la qabaa in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba loo gacan qaado. Hay'adaha United Nationka, hay'adaha deeqda bixiya caalamkana waxaan u sheegayaa xasuuqani xasuuq laga aamusnaan kara inaanu ahayn. Bini aadamkuna waxaan leeyahay waa ka gaabiyey. Dadka qaxayna waxaan leeyahay deeqa loo fidiyo, meel ay joogaanba gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Qof kastaa dibadda iyo gudahaba hal waa in guntiga dhisha la iskaga dhigo. Dadkaa si fiican waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan leeyahay Soomaali ha isqaadato. Haddana waxaan leeyahay Soomaali ninka dhib ku wada ha ka daayo. Hadduu ka day waayana waxay ku dambayn lama arag reer reer ka adkaada iyo nin dagaal guul ku gaadha lama hayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rajab sanadka 1444 ee hijriyada, oo waafaqsan 15-ka bisha labaad 2023 sanadka miilaadiga ah, waxaan halkan ka akhrinayaa insha Allah bayaan ka soo baxay culimada Puntland oo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shir ay isugu yimaadeen culimada wax oo ay kaga wada hadleen xaaladda Laascaanood oo in muddo ah ay ka dhacayeen dilal loo geysanayay waxgaradka magaalada, kadibna uu ka abuurmay kacdoon shacab oo lagaga cabanayay dilalkaas, kacdoonkaas oo ciidankii Somaliland ay ku dileen qeyb ka mid ah dadkii caraysnaa ee ka gadooday dadkoodii loo leynayay sida dulmiga ah muddada dheer. Intaa kadib waxaa isugu yimid garaadadii iyo waxgaradkii deegaankaas si ay uga tashadaan xaaladda taagan. Waxaase naxdin noqotay in markii shirka odayaashu soo gebagaboobayey 5-tii bishii labaad 2023-dii hal mar lagu waabariistay dagaal xooggan oo ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen magaalada. Haddaba markii ay culummadu ay darseen sooyaalka khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka Dadka deegaanka gobolladaas iyo maamulka Somaliland markii ay arkeen sida baaxadda leh ee loo daadiyey dhiigga xaqdarrada ah, sida loo barakiciyey dadkii deganaa Laascaanood, markii ay arkeen sida loo burburiyey hantidii magaalada, waxay culimmadu ku baaqayaan: 1, in Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo oo la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya. Waxay culimmadu iyagoo aada uga tiiraanyeysan ka tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaas dulmiga ah. Sidoo kale waxay Allah u weydiinayaan caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxay beddel khayr qaba u rajaynayaan kuwii ku hanti waay hantibeelay mood iyo noolba. 3, waxay culimmada Puntland soo dhoweynayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayna aqbaleen garaadadu. Haddaba si ay u hirgasho waa in Somaliland ay ka dulqaaddo ciidankeeda Laascaanood lana tixgeliyo rabitaanka shacabka. 4, culimmadu waxa ay dhiirigelinaysaa cid walba oo ku howlan joojinta dagaalka, sida culimada, waxgaradka iyo cid walba oo samajecle ah. 5, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in ay si mug iyo miisaan leh loogu gurmado dadka reer Laascaanood oo naf iyo maalba dhib weyni soo gaaray. Culimmadu waxay ugu baaqayaan deegaanada loo qaxay in ay dadka barakacay, dadka ka barakacay Laascaanood in lala garab istaago wax kasta oo lagu caawin karo. 7, in dowladda federaalka ay qaadato kaalinta ku aadan si loo joojiyo colaadda ka socota Laascaanood. 4, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku foogan dagaalkan inay ka daayaan qabyaaladaynta, argagixisaynta iyo kicinta iyo barobagandada hurinta dagaalka ee sii fogeynaysa colaadda. Wabilaahi towfiiq.
Halka ay dadka kaloo dhani 22 xubnood leeyihiin waa baarlamaanka. Wasiirada 18 baa Isaaqa, halka ay dadka kaloo dhani lix xubnood wada leeyihiin. Subxaana Allah caza wajal. Waa yacni bal u fiirso, meel walba golaha guurtida hadalkooda daa, meel walba daa, hay-adihii daa, halkan daa, kan daa. Yani waa dhulum weeyaan. In Allaha laa yugayiru qowmu, qoomna Ilaahay ma qayiro, xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa ay nafahooda qayiraan. Waa sidaa imika nagu soo socota. Dunuub akbar, kabaa'ir, mashaakil. Shalay baan xasuustaa ayaa nin ii abtiyahoo Ciise Muuse ahaa ayaa Dacar Ibraahim baa la odhan jiray, inuu nool yahay in kale iminka ma garanayo, ayaa anagoo joogno Dulcad, waa berigii la qaxay ee dhibaataduna haysatay ee xabaddu Hargeysa ku socotay, ayuu wuxuu yidhi: "Dulcad waxaana dhigay, Xamarna waa lagu dambaysiine, dibu noqo, balaayo waa Afweynaa ku soo diray." Wallahi waan xasuustaa berigii. Dulcad waxaana dhigay, Xamarna waa lagu dambaysiine, dibu noqo, balaayo Afweynaa ku soo diray. Gabaygu saasuu ahaa. Bal iminka u fiirso dadkaa la dulmay dhibteedu ee xabadada nool lala dhacaya maanta Isaaq la dhacay een xaq loogu lahayn, ee weliba la leeyahay argagixisaatiin, ee hablihiinni maanta ay leeyihiin argagixisay, argagixisadu dhashay faqasho, ee carruurtiinni ku ababiseen Daarood la dagaalama, ee carruurtiinni aad ku ababiseen waa faqash, ee carruurtiina dadkii aan wax wada lahayn ee jiirhkeenna ahaa, aan isku deegaanka ahayn ah, aad sidaa. War waa gurnimo, waa inangumeednimo. War waxaan sharaf maaha, ka noqda, ka noqda, ka noqda. Waxaan sharaf maaha, ka noqda. Maanta waa idinka arkaya, waa kaa dadka difaacaya, waa idinka arkaya.
Ma warafaa dee lagu dagaalamayaa? PK baafka lagaa daynaya hooyadaa wase weli waa laguu turayaa, weli baa laguu turayaa baan daa idinku uri. Nacdada iyo nacdashu dhashay, weli baa dee laydin turayaa, weli baa dee laydin dhowrayaa.
Subxaan Allah.
Maxaad ka naclaa hooyadii futada kaga yaale? Raggaygu way dhimanayaan, laakiin xalaal bay ku dhimanayaan. Argagixisa argagixisu dhashay, hooyadii futada dhiiggaa ka hoose futada.
Raggaygu waa dhimanayaa bay tiri, xalaal bay ku dhimanayaan. Kitaabkii Ilaahayna waxaa loo sheegay oo culimmadii diinta Islaamka u sheegtay nin kasta oo inagaga dhinta halkaa Isaaqow inuu ehlunaar yahay, ehlunaar, ehlunaar inuu yahay. Ninkaa iminka halkaa soo fadhiyana dadkooda qofka kaga dhinta, xataa isaga ha noqotee, waa ehlu janna weeyaan, waayo dhulkiisii buu difaacsanay, difaacnaya. Subxaana Allah casa wajal. Sugaan kaa xun tuure ku xuno halkan baa soo qalqaleeye, kaa xuni calanka Somaliland xidhane uska gay halkan iimaan ugu qorantahay aan tuurayso, waan iska tuuraya wixii ilmo qalbi weyne halkan ka soo caytama. Waxa weeye, Allah idin barakeeyo, xaqa Ilaahu nagu dil yaa Rabbi. Isaaq anaa Isaaq dulmi baanu waxaanu ku haynaa dad Soomaaliyeed ee qof kastoo Soomaaliya oo maanta waa indheheenna life maqal iyo muuqaal baynu ku arkaynaa halka wax maraysee. U hiiliya, aan u hiilino Dhulbahante iyo Harti aynu u hiilino. Oo ah haddaad u hiilin kari weydo adoo Xamar joogo u soo hiili, haddaad u hiilin kari weydo adigoo Gaalkacyo jooga u hiili, haddaad u hiilin kari weydo adoo Hobyo jooga u hiili, haddaad u hiilin kari weydo adoo Bay iyo Bakool jooga u soo hiili oo afka uga soo hiili. Ilaa annahu Ilaah baa ku farayaba. Dulmiga ka dhiidhi baa lagu yidhi, dulmiga dee ka hortag, gacan ku eeg, haddaad weydo af ku eeg, haddaad u taa weydo marka dambe. Subxaan Allah, waa dulum baa dadkan lagu haya. Waa Muuse Aftaag, waa Muuse Bixi, inkaar ku dhacday ma dhinte suuligu muu la go'o, waa nin dheeray gebigiisaba dhug oo la waayo. Ilan haddii ninkaa la waayo maanta waxa badbaadi lahaa shacab badan, waxa dhici lahayd dad badan.